Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilad iyo shahaado sharaf ku maamuusay mas'uuliyiintii iyo howlwadeenadii ka shaqeeyay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya, waxaana uu adkeeyay ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax bannaanida dalka, dowladnimada, sharafka iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sooyaalka dalkeenna ay baal dahaba ka geli doonaan muwaadin kasta oo ka qayb qaata soo celinta hab-maamulka iyo qarannimada, isagoo si gaar ah u xusay mas'uuliyiintii ka qayb qaatay dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna, iyadoo jiilalka dambe ee soo koraya uu tilmaamay in shaqo wanaagsan ay u qabteen mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaatay doorkana ku lahaa.
Hay'adda keliya maaha waxa baranayso hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas'uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay, oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aad joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxba haswaalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waa u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneenno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaye. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay'adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda. Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la bal lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo celiyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey dhammaan xubnihii ka qayb qaatay qorshaha dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya iyo howlwadeennada hay'adda duulista rayidka iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar iyo maariyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in horumaro ay ku tallaabsadeen muddadii ay ku guda jireen hawshan.
Mudan madaxweyne, diyaarado badan ayaana soo weydiistay inay waddanka yimaadaan. Ethiopian Airlines, sidaa la socotiin, security-gooda Waa wadamada ugu horeeya diyaaradaha dhinaca aviation security. Markii ay halkan yimaadeen, waxay la yaabeen oo ku qanceen oo runtii ay rumaysan waayeen amniga airportka ka jiro, processka la maro. Waxay markiiba na weydiisteen, sida sharcigu ku qornaa, in 2 maalin ay yimaadaan. Process dheer kadib markii aan dhammeynay, waxay bilaabeen inay maalin kasta ay yimaadaan, ay naga soo codsadeen. Mudan madaxweyne, airportka ballaarin aada u weyn ayaa hadda ka socota. Diyaaradaha parkingkooda, Cabdi Ashkir wuxuu ku kala lahaa subaxii si uu u kala diro, si ay u kala baxaan, sababtoo ah iskuma soo gaari karo. Garoonku wuu yaryahay, flightyadii way badan yihiin, dad aada u badan ayaa yimaada, diyaarado aada u badan ayaa yimaada. Hadda waxaa airportka uu ku kordhi doono in ka dhow nus diyaaradaha hadda inta imaata in ka badan, 150% ayay qaadi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Mudane madaxweyne, shir ka dhacay ugu dambeeyey oo ICAO regional officeka Nairobi ku yaala oo ay kasoo qayb galeen wadamada East Africa ayaan Soomaaliya ka qayb gashay. Waxaa halkaa laysku weydaarsanayay hawo kasta qalabka u rakiban, shaqaaluhu tayada uu leeyahay, si ay u soo baxdo sida hawada laysugu haleyn karo. Soomaaliya waxay la tagtay liistiga qalabka u rakiban. Waxaa ka mid ahaa qalabka la yidhaha AIDC oo automatic ugu gudbinaya dayuuradaha estimatekooda waddanka ugu xiga. Goobtii hadalka laysku weydaarsanayay waxaa soo baxday in waddan Afrika ah oo uu rakiban yahay qalabkaasu uusan jirin. Waddanka keliya ay Soomaaliya ku xiran kartaana uu noqday waddanka Hindiya oo qalabkaas hadda hirgeliyay. Marka waxaa soo baxday inay Soomaaliya wadamada deriska ay ka horeyso xagga maamulka hawada. Mudane madaxweyne, hawada Soomaaliya maamulkeeda marka laysu keeno wuxuu ka kooban yahay shaqaale tababaran oo xirfad leeyahay, qalab casri ah iyo shuruuc.